إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaad iskugu kaana keenay annagoo khayrka iyo dacwada isu sheegayno. Maanta waxay ku saabsanaan doontaa kelmadeenna bisha Ramadaan dhexdeeda ghazawaadkii dhacay maxaad kala socotaa. Waxaan horey usoo tilmaanay bil Ramadaan dhexdeeda inay dhacday ghaswadii Beder al-Kubra, ayadoo si gaaban aan usoo tilmaanay. Maantana waxaan tilmaamaynaa oo dhacday ghaswo dhacday Ramadaan dhexdiisa, waa ghaswatu lfatxi, ghaswatu fatxi Makka. Ayadana waxay dhacday 20-ka Ramadaan ayay dhacday, bil Ramadaan dhexdeeda ayay dhacday ghaswadaasna. Marka waxaan tilmaami doonaa sababtii ghaswada ay ku dhacday, sababtii ghaswada ay ku dhacday ayaanu tilmaami doonaa. Sababtay ghaswadaas ku dhacday waxay ahayd Nebiga sala allahu calayhi wasalam Quraysh waa kii la galay heshiiska sanadkii lixaad ee Sulxul Xudaybiya, heshiiskaas oo muuqaalkiisa iyo daahirkiisa aada qodobadiisa ay u adkaayeen. Waxaa ka mid ahaa heshiiska ciddii Nebiga sala allahu calayhi wasalam gacansaar la yeelato in aan la dhibin ee la nabadgeliyo, ciddii Quraysh ku biirtana ayadana la nabadgeliyo, oo sidaa la isula socdo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa soo galay cahdigiisa qabiilka la yidhaahdo Khusaaca. Nebiga sala allahu alay wasalam cuhdadiisa iyo ballankiisa ayay soo galeen. Reer Banu Bakrinna ayagana waxay galeen Quraysh bay ku biireen oo cahdigoodii iyo ballankoodii ay galeen. Ninkii marka ballankaada soo gala adigu kaa mid yahay, adigu kaa tirsan yahay, dhib iyo dheefba. Marka labadan qabiilna waxaa horay oga dhexeeyey jaahiligii horey, waxaa oga dhexeeyey isdil iyo dhiigag iyo dagaallo iyo yaa ka dhexeeyey. Waxaa la joogaba 2 sano kadib markuu heshiiskii ka soo wareegtay ayaa ballankii waxaa ka baxay oo buriyey Quraysh. Sababta ay ku buriyeenna waxay ahayd Quraysh ayaa waxay la safatay Banu Bakrin oo ku soo duulay Khasaaca, rag iyo hubba way siiyeen, arrintaasna way qarinayeen. Halkaa markay marayso, Nebiga sala allahu calayhi wasalam reer Khusaaca fariin ayay usoo direen. Arrintii siday u dhacday iyo in lagu soo duulay ayay u sheegeen Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markay u sheegeen oy wargeliyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrintaas wuxuu ka yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "la amnacannakum, waan idinka reebi oo waa idinka reebi, mimaa amnacu nafsii, waxa naftayda aniga aan u diidahayo oo minhu maaga ka mid ah. Naftayda waxaan ka reebahay adinkana waa idinka reebi." Yacni waxaa weeye hadday idinku soo duuleen Quraysh oo reer Banu Bakrin ay gacan siiyeen, anigana waa idin gacan siin weye, maadaama annaga ballankanagii aad ku jirteen. Sidaana waxaa ku buray qodobadii lagu heshiiyey ka mid aha ku buray. Laba qodobada waxaa ka mid ahaa in la isnabadgeliyo oon la isku duulin oon la istaabanin ayaa ka mid ah. Ayib, halkaa markay marayso, Qurayshna ay ogaatay fariinta Nebiga inay gaartay, ay dareemeen ballankii inay buriyeen, ayaa waxay direen Abaa Sufyaan ibni Xarbin ayay direen, Nebiga ayay u direen sala allahu calayhi wasalam. Wuu baxay, Madiinuu gaaray, Nebiguu u tegey isagoo codsanaya markaa muddo kordhin in la sameeyo, tajdiid almucaahadati buu codsanayay. Nebiga su-aal weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Hal min xadathin, wax dhacay ma jiraan? Wax qodobadii ballanka ku saabsan cid burisay wax ma jiraan?" Wuu qarinaya marka Abaa Sufyaan, ma ogo inay laga soo hormaray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laa, maya, wax dhacay ma jiraan."
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxnu calaa muddatina wa sulxina, annaga muddadanadii iyo heshiiskanaga ayaan ku jirnaa. Wuu laabtay Abu Sufyaan, Maka ayuu u laabtay isagoo arrintii uu u yimid ku guuldaraystay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray saxaabadiisii inay diyaar garoobaan oo Madiine Maka la aadahayo iyo duulaan u diyaar garoobuu yidhi. Sidaa ayay marka sababtii ku dhacday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la soo baxay ciidan bicashrati aalaafi rajul, 10,000 oo nin oo dagaalyahanaa ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam la soo baxay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu soomanaa, wixii la soo socday wuu afuray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dariiqa intii lagu soo jiray ayuu afuray. Yacni waxaa weye qofka musaafirka ah, sidaad ogtihiin, inuu soomo oo soomkiisa uu sii watana wuu u bannaan tahay, inuu afuro oo ruksada uu qaatana way u bannaan tahay. Marka haddii weliba dhib uu dareemahayo oo uu ku dhibaatoonahayo, inuu afuraa u fiican. Nebiga sal lla alay slam wuu afuray. Nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay buu baryey markii lasoo baxayo. Wuxuu yidhi, Ilaah subxaana wa tacaala buu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, indhaha akhbaarta Quraysh Ilaahu naga qabo, iyo cuyuuntooda iyo jawaasiistooda Ilaahu qabo, ayuu yidhi. Waxa lasoo socdoba nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu la kulmay xuraasuljeish ayaa waxay la kulmeen Abaa Sufyaan oo dariiqa ayay kula kulmeen, asagoo war raadis iyo akhbaar raadinahayo, bal meel xog marayso, xaalka siduu yahay. Abu Sufyaan waa la qabtay, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa loo keenay. Abaa Sufyaan wuu islaamay, nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu iska cafiyey. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu diray markii Maka lagu soo dhowaaday Khaalid ibnu Waliid, wuxuu yidhi: dhinacaas hoose ka soo gal magaalada Mako. Wuxuuna amray nebiga calayhi salaatu wasalaam anlaa yuqaatila ilaa man qaatalah, ciddii la dagaalanta mooye cid kale inuusan la dagaalamin. Waxaa ishortaagay marka bacdu alqabaa'il ayaa ishortaagay, bacd alqabaa'il ayaa ishortaagay oo inay galaan Mako iska hortaagay. Wuu la dagaalamay xataa hazamahum Khaalid, ilaa uu jebiyey. Wa dakhala Maka, sidaasuuna Maka kusoo galay, dhinaca hoosuuna ka soo galay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam makuu soo galay, asagana dhinaca koruu ka soo galay biduuni xarbin, ayadoona wax dagaala uusan dhicin. Waxaa yeelay cid hor istaagtay nebiga sala allahu alay wasalam oo u diiday inuu Maka soo gala maba jirinba. Nebiga sala allahu alay wasalam markuu doonay inuu soo galo Mako, adeerkii Cabaas ayaa wuxuu yidhi: Nebiga Ilaahayow, Abaa Sufyaan ha lagu xiro khatma aljabal, buurta afkeeda ha lagu xiro, lanna waa tii lasoo qabtay aan soo tilmaannay, wuuna islaamay. Marka wuxuu yidhi bal su u arko, liyaraa jeysha almuslimiin, muslimiinta ciidankooda iyo tayadooda iyo awooddooda siduu u arko, buurta afkeeda ha lagu xiro, buurta degaandegeeda hoose weeye. Markaasaa waxaa soo marahaya Abaa Sufyaan. Nebiga taladii buu qaatay, halkii baa lagu xiray. Qabaa'ishii baa soo mari oo calankoodii iyo raayaadkoodii sito. Markaasaa wuxuu weydiinayaa, Cabaas buu weydiinahayaa Abaa Sufyaan, wuxuu leeyahay: kuwan waa kuwee? Markaasuu Cabaasna u sheegaya, wuxuu leeyahay: waa qabiilatu fulaan. Kuwo kalaa soo marhayo, haddana wuu u sheegahayaa, ilaa markii dambe uu soo maray xaamilu riwaayatiha Ansaar, qabiilada Ansaar la yidhaahdo calankeedii ninkii siday ilaa uu soo maray Sacd bnu Cubaada. Markaasuu fiiriyey ilaa Abi Sufyaan ayuu fiiriyey Sacd, wuxuuna ku yidhi: alyawmu yowmu lmalxama, maanta waa maalintii dagaalka, waa maalinkii hilibeytanka, waa maalinkii alyawma tustaxallu lkacba, maanta ayaa kacbada la banaysan. Sacd bnu Cubaad ayaa sidaa ku yidhi Abu Sufyaan. Aba Sufyaan na wuxuu yidhi: Xabadaa yowmu dhimaari, waxaa wanaagsan sharafta maalinkeeda ayaa wanaagsan buu yidhi. Addimaar yacni sharafta maalinteedii wey, sharafta maalinteeda ayaa wanaagsan. Almaqsuusu bilmadxi yowmu dhimaar wa. Dimaarka waxaa la yihahdaa waxa qofka uu ka baqayo, wa khaasatan waxa ku tacalluqo nasabka qofka, waxa ku tacalluqa waxaa la yihahdaa dimaar. Nebigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam, waxa marba ciidan iyo qabaa'il ay maraan hubaysan. Markii dambe nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa soo maray. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: awa amarta biqatli qowmik? Ma waxaad amartay rasuulka Ilaahayo in qoomkaada reer Qureysheed maanta la laayo oo Kacbada la bannaysto oo lagu dagaalamo? Arrinta miyaad amartay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maya, ma amri. Abu Sufyaan marka hadalkii Sacad ibnu Cubaada ayuu sheegay oo nebiga uu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: alyowma yowmu lmalxama, alyowma tustaxallu lkacba. Arrintii buu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: kadaba Sacdu, Sacad been buu sheegay. Alyowma yowmu lmarxama, maanta waa maalinta naxariista iyo isu dhimrinta. Alyowma tuksa alkacba, maanta ayaa Kacbada la weyneynaya, maanta ayaa Kacbada la xurmaynaya. Alyowma yucizu allahu Qurayshan, maanta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qurayshna xoreynaya oo dulligii iyo kufrigii iyo shirkigii ay dhex fadhiyeen uu ka qaadahayaa. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ka qaaday raayaddii iyo bandiiraddii iyo calamkii uu siday Sacad wuu ka qaaday, wuxuuna u dhiibay wiilkiisa ayuu u dhiibay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ciidanka wuxuu amray, saan horey usoo tilmaanayba, allaa yuqaatila, inaan la dagaalamin, ilaa inaysan dagaalamin ilaa man qaatalah, qofkii ayaga la dagaalamo mooye oo dagaal kala hor yimaado. Nebiga markuu soo galay akhiiran, nebiga sala allahu alay wasalam markuu soo galay, wuxuuna cafiyey Quraysh, wuu iska cafiyey. Waxaa dhawaaqay munaadiihi, nebiga kiisii dhawaaqahay ayaa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: man dakhala almasjida fahuwa aamin. Qofkii masjidka Kacbada weye, qofkii Kacbada galo waa aamin, waa la nabadgelinaya. Waman dakhala daara Abi Sufyaan, guriga Abi Sufyaan qofkii galana aamin wey, fahuwa aamin. Waman aglaqa calayhi baabah, qofkii albaabkiisa xirtuu yidhi nabiga sal alla alay ayuu yidhi munaadigii, fahuwa aamin. Waa cafis kibaa lagu baahiyey oo la gaarsiiyey oo lagu dhawaaqay. Waxaan la cafinin oo in la tilmaamo mudan ashkhaas nabiga sala allahu calayh wasalam si gooniya u dhibay oon la cafinin oon cafiskaas gelin baa ku jira. Waxaa ka mid ahaa Cikramatu bni Abi Jahl ayaa ka mid ahaa. Markii Maka la furtay wuu cararay, xaaskiisii ayaa ka daba tagtay. Markii nebiga sala allahu calayh wasalam uu siiyey ammaan, ammaan bay oga soo qaaday oo waxay ku tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam bay u warrantay, waxay tihi: wuu cararay ee nebiga Ilaahayow, ammaan baan kaa codsanaya inaad ammaan siiso. Fa ammanahu nebiga sala allahu alayh wasalam markii dambe ammaan buu siiyey, wuuna yimid asagoo muhaajir ah musliman ah ayuu yimid. Cafigiina waa la cafiyey markii dambe asaga, laakiin marka hore dadka aan la cafinin buu ku jiray. Waxaa ka mid ahaa dadka nebiga sala allahu alayh wasalam uusan cafinin Cabdulcuza bnu Xantal Xadal wa Cabdullaahi bnu Sacd bnu Abi Sarx, raggaas ayaa ka mid ahaa iyo kuwo kaleba. Nebigu wuxuu yidhi kuwa way dhibeen, aad bay nebiga u dhibeen iyo muslimiintaba, qaarkoodna wayba islaameen markii dambe sida Cikrama oo kaleetaba. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu soo galay masjidkii buu soo galay, wuxuu amray bihadmi alasnaam, asnaamtii Kacbada dhex taalay in la burburiyo. Waxaana Kacbada yaalay maalinkaas nebiga uu soo galahayo 360 sanam ayaa taalay Kacbada dhexdeeda.
Oo lagu caabuday waa la burburiyey. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ayib, xaqi baa yimid, baatilkiina waa baaba'ay oo waa zuulay, waa la burburinhayay. Marka Nebiga sala allahu alay wasalam wuu soo galay, maqaamu Ibraahim ayuu ku tukaday, maau zamzamkiina wuu cabay. Nebiga sala allahu alay wasalam masjidkuu fadhiistay, dadkiina hareerihiisa ayay soo tuurteen ayagoo sugahayo maa huwa faacilun, nebiga wuxuu ku samayn doona bimushriki Qurayshin, Quraysh mushrikiinteeda wuxuu ku samayn doonay sugahayeen, oo dhibay oo magaaladiisii ka saaray oo inay dilaan hamiyey oo la dagaalamay. Nebiga muxuu ku samayn doonaa bay leeyihiin. Aad baa looga warsugahayaa nebiga tilaabada iyo ficilka uu qaadi doono. Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeedaay, maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad filaysaan ood malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Markaasaa waxay yidhahdeen khayran. Qaaluu, waxay yidhahdeen khayran, yani khayran waa ficil maxduuf ayay ku nasbisan tahay, khayr baan kaa rajaynaynaa wey. Akhun kariim, walaal sharaf leh ayaa tahay. Wabnu akhin kariim, mid sharaf leh wiilkiisa, walaal sharaf leh wiilkiisi baa tahay. Sidaasay nebiga ku yidhaahdeen. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhabuu fa antum tulaqaa, orda oo taga, kuwa xor ah oon waxba loo haysanin ayaa tihiin. Nebiga fiiri tasaamuxiisa iyo cafwigiisa iyo akhlaaq wanaaggiisa, bal u fiirso, isagoo awoodo inuu ka aargoosado oo ama uu xirxiro ama uu laayo ama si kale uu u ganaaxo, isagoo awoodo ayuu nebiga iska cafiyey. Alcafwu cinda almaqdara min makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan ayay ka mid tahay. Qofka adoo awoodo inaad ka argoosato, inaad iska cafiso, waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda aadka u sarreyso u qiimaha badan ayay ka mid tahay. Halkaa ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.